Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo dadka deegaanada Hirshabeelle ugu baaqay inaan la carqaladeyn mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay xilliga la qabanayo shirweynaha lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada kumaandooska Danab oo burburiyey gawaari qaraxyo ay ku rarnaayeen oo Shabaabku ay doonayeen inay ku weeraraan ciidamada. Wasaaradda waxbarashada oo kafaalo qaaday waxbarashada in ka badan 100 caruur oo agoon oo ay ka geeriyoodeen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn ku dhowaad 40 ruux oo ku geeriyooday shil ka dhacay qeybo ka mid a dalka Tanzaniya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Axada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 29-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaar wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdicasiis. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay garoon diyaaradeed iyo sidoo kale deked oo laga hirgelinayo deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha waxaa halkaasi markaasi dhagaxdhigga ku wehelinayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyadoona halkaasi khudbada ay ka jeediyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadka deegaanka Hirshabelle ugu baaqay inay markaasi carqaladeen mashaariicda laga hirgelinayo deegaankaasi oo dadka deegaanka ay si weyn ugu faa'iideysan doonaan.
Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay, dhammaan ra'yiyaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro, mid kalena uu dib u dhacsan yahay, ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walan kuma ahaanine, dalku inuu wada horumaraa rabnaa. Hargeysa kan jooga iyo Laawicaddo kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta uu ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidka ah iyo isqabqabsiga ah iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa Ilaahay idankiis inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhaah. Soomaaliya waa cusub oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, nolol fiican u leh dadkeeda ayaa ka soo ifafaalaya oo ka soo muuqda. Waxaan leeyahay oo keliya Ilaahay ha naga dhigo kuwii mustaqbalkaas ifaya annan iska carqaladayn oo aan iska xumayn oo weji xun aan u yeelin ee weji qurxan u yeelo Allah naga dhigaan leenahay. Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta kasoo dumaya, baddaa inta kasoo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo, ogaada meel idima wada. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto, wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxaa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa, dalkan maxaa ka damacsan tahay, aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay, itus dheh.
Kaasini wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka warbixinayay mashaariicda laga hirgelinayo deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dowladda ay dooneyso inay ka dhigsto dekada caalami ah iyo sidoo kale garoon international ah oo ay dowladda markaasi ugu yareynayso mashquulka ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga la qabanayo shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga sida rasmiga u furmayo shirweynaha lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirweynahana lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu furmayo 10-ka bisha Juulaay ee sanadkan 2025-ta. Sidoo kale warqadda ayaa lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay magacaabayso guddiyo farsamo oo ka shaqayn doona sida uu u qasoomi lahaa shirkan lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaasoo la filayo in dhowaan ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin fara badan, kuwaas oo dabac kaga jiro qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye ayaa isagu hore u sheegay in beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn laiskugu keeni doono shirweyne ay u dhan yihiin, kuwaas ay ku dhisan doonaan maamul goboleed buuxa. Maamul goboleed loo dhiso SSC Khaatumo ayaa waxaa si weyn kaga soo horjeeda maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana maamulka Puntland uu horey dhowr jeer u sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu ka tirsan yahay maamulka Puntland. Markii uu soo gabagaboobay shirka la filahayo in 10-ka bisha Juulaay ee sanadkan 2025-ta lagu qaban doono magaalada Laascaanood, ayaa waxaa la filayaa in halkaasi looga yegleeli doono maamul goboleed buuxa, kaas oo ka kooban gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wasaaradda waxbarashada ayaa kafaalo qaaday waxbarashada in ka badan 100 caruur ah oo agoon ah, kuwaasi oo ay ka geeriyoodeen wariyaashii lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay kafaalo qaadayso waxbarashada in ka badan 100 caruur ah, kuwaasi oo waalidiintoodu ay ahaayeen wariyaal Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Muqdisho laga soo bilaabo sanadii 2007 ilaa ay haatan. Tallaabadan ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa timid ka gadaal codsi rasmi ah oo kaga yimid xubno matalayay bahda saxaafadda madaxa bannaan, kuwaasi oo in muddo ah ku howlanaa udoodista iyo daryeelka carruurta ay ka tageen wariyaashii Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood la dilay halka kuwo kalena ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa u sheegay guddigan ka socday saxaafadda inay waajib qaran tahay in la daryeelo carruurta Soomaaliyeed ay ka tageen wariyaashii ku shaqaynayay duruufaha adag ee lagu dilay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxa uu tilmaamay in carruurtan ay yihiin ubadkii ay ka tageen halyeeyadii Soomaaliyeed ee ku jiray saxaafadda ee naftooda u huray wacyigelinta iyo xogsiinta bulshada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in arrintan ay muujinayso midnimada iyo garab istaagga bahda saxaafadda ay isu muujinayaan, isagoo xusay inay tahay tusaale wanaagsan oo muujinaysa qiimaha ay leedahay saaxiibtinimada, wadajirka iyo damqashada. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dhammaan carruurtaas ay heli doonaan waxbarasho laga bilaabo dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeed, iyadoo wasaaraddu ay si rasmiya ula wareegtay daryeelkooda waxbarasho. Waxaa sidoo kale kulanka dhex maray guddiga ka socday bahda saxaafadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada laysku afgartay in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac, wasaaradda waxbarashada iyo bahda saxaafadda, kuwaasi oo si wadajira uga shaqayn doona habsami u socodka iyo dhammaystirka barnaamijka waxbarasho ee la siinayo carruurtii Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen wariyaashii Soomaaliyeed ee ku shaqaynayay duruufaha kala duwan, kuwaasi oo la dilay qaarkoodna ku dhintay dagaalla ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka hortageen weerar ay doonayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab inay ku qaadaan fariisan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin bannaanka kore ee deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo si gaara ugu dhacay deegaano hoos yimaada ee deegaankaasi ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay burburiyeen gawaari qaraxyo ku rarnaa iyo sidoo kale kooxdii la socotay, iyadoona saraakiil sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo qaraxyadaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaasi hormuudka u ahaa ay halkaasi ku dileen. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo arrintaani ka hadlay in howlgalka markii horeba ay ka warqabeen islamarkaana dhaqdhaqaaqa kooxdaasi laga warqabay ay sheegeen culus ay saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen banaanka kore ee deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ayaa waxay ka dhaceen Togoga hoos mara ama togoga agmara degmada deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxay sheegeen in Al-Shabaab aada u tiro badan oo markaasi dhaqdhaqaaq ka wada deegaanadaasi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ciidamada dowladda ay ka war heleen, islamarkaana ciidanka dowladda iyaga laftooda ay isku faafiyeen deegaanada ku teedsan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo iskahorimaadyo ay ku dhexmareen ciidanka dowladda oo garab kiilaya kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa haatan guulo ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bannaanka deegaanka Buulo Xaaji. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland ayaa galabta aas qaran loogu sameeyey bannaanka magaalada Kismaayo. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Waxaa maanta bannaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose aas qaran loogu sameeyey meydka Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Aaska madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubno ka mid a golayaasha Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana lagu aasay qubuuraha Baarcaleen oo ku yaala bannaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo sheegay in marxuum Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, uu qayb ka soo qaatay dhismaha iyo midnimada maamulka Jubbaland, isagoo ka codsaday dadkii kasoo qayb galay aaska inay cafiyaan marxuumka.
Aad ogaataan baan leenahay, qof walbana ajashiisu ku dhimanaya, laakiin qofka waxaa asala inuu isagu marka hore isxisaabiyo intuuna xisaabta kala gelin. Walaalkeen Allaha u naxariisto, inteennana waan garanaynaa, muxsin buu ahaa, qof walba wax tarayay. Shalay haddaan u baahnayn, maanta isagaa inoo baahan. Waxa ugu horreeyaan samaynayna waxay tahay horta bal in la cafiyo. Waxbaa lagu jiraa dadka, waxbaa ka dhexeeya, carab iyo daan baa ugu dhow, way isqoomaan. Marka hore Ilaahay dartii inaanu cafino. Wixii wax adduunyaha ku sheeganaya ee qaan sheeganayaan, ehel baa jooga, mas-uuliyiin baa joogta, way soo gudbisanayaan. Intaan markaan ka tago, waxaad ogaataan waxayna sugayaa waa qabrigaas. Aan u shaqaysanna isaga. Shaqada maanta inoogu muhiimsan waxa weeyaan qof walba marka aad subax aad marka qabriga lagu geliyo, adiga camalkaagi unbay noqonaysaa. Waad ogtiin xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa u go'a, saddex baa kusoo hadhaysa. Maxay noqonayaan saddexdaas? Waa walad saalix oo u soo duceeya, oo muxuu noqonayaa? Marka hore haddaad tarbiyadiisa hagaajiso, marka dambe adigu wax ku taraya. Iyo sadaqa jaariya. Maanta ehelkiisa iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo kulliga walaalkii qof muxuu tari karaa? Geed yarood abuurtaa uga muhiimsan wax walbaad samayso. Masaajida dhagax ugu dartaa asal u ah, iyo cilmi naafica. Intaynala gudboona maanta aan samayn karnaay waa inaan Ilaahay u barin oo aan cafino. Midnimaduu ka shaqaynayay waan garanaynaa inta dhibaato aan soo marray iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaas. Anaa garanaya maanta qof walba anaa uga dhowaa, anaa garanaya wuxuu ka tegey. Marka aan iscafino, Ilaahayna aan barino, isagana Ilaahay aanu barino.
Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa sanado badan waxa uu madaxweyne ku-xigeenka labaad ka ahaa Jubbaland, waxaana sanado badan uu la shaqaynayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ku dhawaad 40 ruux ayaa ku geeriyootay shil ka dhacay dalka Tanzania. 40 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ah kuwa xamuulka qaada, islamarkaana dad rakaab ay saarnaayeen, taasi oo la sheegay in labada gaari ay markaasi isku dhaceen iyadoo mid ka mid ah gawaarida ay ku timid cilid. Shilkan ayaa ka dhacay deegaanka Sabasaba ee gobolka Kilimanjaro kadib markii ay cilid ku timid mid ka mid ah gawaarida xamuulka qaado, halka uu shilka ka dhacan la sheegay inay ahayd goob mashquul ah oo gawaari aada u tiro badan ay marayeen. Kooxaha gurmudka degdega ayaa gaaray goobtuu shilka ka dhacay, iyadoo goobaha caafimaadka la geeyey dad aada u tiro badan oo ah dhaawac. Guud ahaan warkii oo caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.